Wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Brussels ee dalka Beljamka. Kulan ay isugu imaan lahaayeen golaha shacabka baarlamaanka oo maanta ka qabsoomin magaalada Muqdisho. Shirkad ay leedahay dowladda dalka Turkiga oo la wareegtay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Degmada Wardhiigley oo ay ka soconayaan howlo lagu burburinayo dhismo si sharci darra ugu dhisnaa hareeraha waddooyinka. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Burco oo cabasho ka muujinaya canshuur lagu soo kordhiyey. Magaalada Maalmo ee dalka Sweden oo ka dhacay banaanbax aad u ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain, qodobada iyo qodobo kaleba waxaa ku daawan doontaan wararkeenna qadar yar oo xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaani si toos idiiga soo tabanayno istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Brussels ee waddanka Beljamka. Waxaana lagu wadaa madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladaba inay ka qayb geli doonaan shirka la filayo in maalinimada berita oo ka furma halkaasi. Waxaana sidoo kale madaxda Soomaalida iyaguna yihiin kuwo kusoo qulqulaya magaalada Brussels, halkaas oo si weyn loogu dheehanayo madax kala duwan oo kusoo qulqulayso. Wariyaheena Maxamed Cabdi Salaad GB oo ka qayb galaya shirkaasi ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Brussels.
Magaaladan Brussels ayaa waxaa kusoo qulqulaya wafuudda ka imaaneysa wadanka Soomaaliya iyo qaar ka mida wadamada caalamka oo doonaya inay ka qayb galaan shirka maalinta berri ah lagu wado in uu ka furmo magaaladan Brussels ee wadanka Belgium. Shirkani ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya, waxaana loogu magac daray New Deal, kaasi oo ah mid qorshe cusub oo weji cusub gelinaya dhanka dhaqaalaha iyo horumarka iyo maalgashiga wadanka Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo iminka kusoo qulqulaya magaaladan Brussels oo lagu wada maalinta berri ah inuu ka furmo shirka madaxda kala duwan oo ka imaanaysa gobolada iyo weliba qaybo badan oo ka mida dalka Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale, iyo weliba maamul goboleedyo iyo weliba qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada dalka Soomaaliya sida gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud wafdi ka socda iyo weliba dad wufuud ka kala socota Puntland iyo Galmudug iyo qaybo kale oo ka mida Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa maalinta berri ah inuu si rasmi ah u furmo shirka. Injineer Yariisow oo ah afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shirkani u dhacayo iyo waxyaabaha laga wado in looga hadlo shirkani inta uu soconayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Brussels waxaa maalinta Isniinta ah 16-ka ka furmaya maaragtay shirkii muddo la sugayey, loogu magacdaray shirka New Deal for Somalia. Shirkan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lady Catherine Ashton ay wada shir guddoominayaan, ujeeddadiisuna uu yahay sidii Soomaaliya dib u dhiska looga qayb qaadan lahaa. Beesha caalamka oo dhan intooda badan waa ay kasoo qaybgalayaan. Wafdi hordhac baa jiray oo in muddo maalmo halkan aan ku sugneen, ujeeddadana ay ahayd in lasii diyaar gareeyo bal shirkaas siduu u noqon lahaa mid guul ku dhammaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba inay juhdi badan wadageliyeen shirkan, isla markaana maaragtay dhammaan sidii loogu talagalay uu u socon doono maalinta berri ah. Maanta oo hadda waxaa magaaladan Brussels ee dalka Belgium soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Si heer sare ayaana loogu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey dalka Belgium boqortooyada dad ka socda. Madaxweynuhuna wuxuu isla maantaba bilaabi doonaa wadahadaladii uu la yeelanayay ama dowladdan Belgium ama Midowga Yurub. Caawana waxay casho gaara wada leeyihiin Lady Catherine Ashton si ay iskula dhammaystiraan berri shirka ay wada guddoominayaan iyo sidii loo maaragtay maareyn lahaa. Shirkan waa shir runtii wasiirro fara badan baa socda oo ay ka mid yahay wasiirka maaliyadda, wasiirka maaragtay khayraadka, Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa socdoo kale wasiir dowlaha arrimaha gudaha, waxaa socdoo kale wasiirka arrimaha bulshada Maryam Qaasim. Dhammaanna waxay ka wada qaybgeli doonaan isla berri shirka oo qayb qayb usii kala baxaya markii madaxweynaha uu halkaas furo shirkaas. Qaybna ay amniga noqonayso, qaybna maaragtay arrimaha bulshada, qaybna maaragtay sidii mashaariicda dalkan maaragtay loogu heli lahaa. Shirkan wuxuu uga duwan yahay shirarkii hore. Shirkan waxay dowladdu soo diyaarisay, iyadoo maaragtay la shaqaynayso Midowga Yurub, wax loo yaqaano compact, oo ah documenti dhammaystiran oo ah sidii dalkan looga saari lahaa marxaladda uu ku jiro, mashaariic horumareed loogu samayn lahaa, 3da sano soo socotana uu noqon lahaa dal nabad ah oo caalamkana maaragtay qayb weyn ka qaata. Marka runtii rajadu aad bay u fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeed rajo weyn bay ka qabaan, dowladda federaalka sidoo kale, Midowga Yurub sidoo kale, iyo wadamada caalamka imaanaya. Marka berri waxaan dhowrnaaba waa shirkaas isaga ah.
Marka waxaad bal faahfaahin naga siisaa, marka laga reebo oo laga soo tago dhinaca dowladda iyo wafdigan ka yimid, dhinaca gobolada ayaa ka yimid oo wafuudan oo ka qayb galaya shirkan?
Waa su-aal wanaagsan. Gobollada oo intooda badan waa laga wada yimid. Waxaa yimid oo kale muxuu ahaa madaxweyne Faroole, waxaa yimid maaragtay guddoomiye Axmed Madoobe, waxaa yimid muxuu ahaa gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, muxuu ahaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka ujeeddada waxay tahay shirkan inuu yahay shir Soomaali oo dhan u dhan tahay. Compact documentiga la gudbinayana dhammaan deegaanada dalka uu ka kooban yahayna mashaariicda laga fulin lahaa ay ka wada muuqdaan.
Waxaan ogsoonnahay in gobolada iyo ama shirarka hore inta badan lagu wada casuumi jirin. Marka arrinta keentay in gobolada, maadaama dowladda ay wada matasho gobolada, maxaa keenay xilligan maamulada gobolada ka jira lagu casuumo?
Waxa lagu casuumay waxay tahay dowladda casuuntay. Dowladda ayay ka wada tirsan yihiin dhammaan dadkan aan kuu sheegay. Waxaan hilmaamay oo aan markii hore ku darin maaragtay Cabdi Qaybdiid, isna Galmudug ka socda, isna waa uu joogaa. Ujeeddadu waxay tahay dowladda federaalku inay muujiso iyada iyo deegaanadeeda oo wada socda in qorshaha la fulinayo uu noqdo qorshe Soomaaliya oo dhan iska wada leedahay. Dowladdu aad iyo aad baa la socotaa inay gaartay dhammaan gobollada iyo degmooyinka, dib u heshiisiin nabadeyn ay socoto. Ujeeddadeedana waxay tahay kow in laysku wada raaco hal dowlo inaan nahay, waddankeenu waddan mid a yahay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu wada hogaaminaya dhammaan wafdigan aan sheegnay. Isaga ayaana iskale khudbadda ugu muhiimsan. Inta kalena waxay noqonayaan dad maaragtay runtii Soomaaliyeed oo garab u ah madaxweynaha iyo dowladda.
Shirkan ayaa wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe ee Royal. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, Brussels.
Xarunta Golaha Shacabka oo maanta la filaya inay kulan ay isugu yimaadaan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankaasi qabsoomin, waxaana taasi sabab loogu dhigay inaysan ka soo qaybgelin tiradii baarlamaanka oo ku qabsoomi lahaa shirkaasi. Wariyaheena Foos Cabdulaahi ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ayadoo maanta la filayay kulan inay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kulankaasi ay kaga doodayeen ajandayaal la horkeenay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta baaqday. Sababaha uu baaqday kulankaasi ayaa ah inaysan soo xaadirin akoorankii loogu talagalay in lagu furo Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Jeylaani Nuur Iikar, ayaa ka warbixiyey sababaha uu baaqday kulanka.
Annagoo cuskanayno sharciyada noo taal aan hore ugu heshiin ansixiseen, fadhiga baarlamaanka qoolgo'aan ayuu la xiray, shirkana wuu xiran yahay.
Sidoo kale qaar ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle oo dhibaato weyn u geystay dadka ku xeeran deegaanadaas.
Kadib fasahaad ka soo baxday webiga Shabeelle, masiibo qaran aan u aragnay inay tahay, mar haddii webigii 60 kilomitro square ay biyihii degeen, waxaa weeye dadkii reer Shabeellada Dhexe cabasho noogu timid ayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas ay isugu yimaadeen. Ilaa shalay ayaan gufaynaynay arrintaas. Baaqa ka soo baxay ayaan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Sida lala socdo, masiibooyinka waxaa ka mid ah biyada, dhulgariirka iyo waxyaabaha zalzalka ah ayaa masiibo lagu tilmaami karaa sida caadiga. Waxaa soo baxay webiga Shabeelle.
Foos Cabdulaahi, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Burco, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisaba halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadka ku dhaqa magaalada Burco oo uga hortagay afaafka hore ee magaalada Burco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Burco, waxaana la filayaa in maalinimada berita ah inuu daahfuri doono mashruucyo laga hirgeliyey magaalada Burco. Waryaheena Maxamed British ayaa warbixintan ka sida Burco.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Burco. Dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan ayaa wafdigan ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland kaga hortegay duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco, waxaana wafdigan uu hogaaminaya madaxweynuhu loo soo galbiyey dhinacaasi magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo afaafka hore aqalka martida magaalada Burco kala hadlay kumanaan dadweyne ah ayaa wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweeyey gudaha magaalada Burco. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ardayda iyo weliba dadweynihii kala duwanaa ee u heelanaa soo dhoweyntiisa uga mahadnaqay.
Saxaafadda, waxaa halkan maanta booqashada noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo ummadiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa iyo mashaariicda horumarneed ee gobolka ka socdaba inuu inoo furo, qaarna inoo dhagax dhigo, heshihiisa iyo kuudhanka meeshiisa tahay. Mudan madaxweyne, waxaad kusoo dhawaataa gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco, oo gacmo fura shacbigeeda iyo dadweynaheeda kugu soo dhaweynayaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay tahay aniga waftigeeda socdaba sida iyo qiimaha iyo sharafta leh ee nalagu soo dhaweeyo gobolka Togdheer. Ilaa intaan xuduudda gobolka soo gallay ilaa imika si la yaab leh oo ay wadamada ka muuqato oo ay kalgacal badani ka muuqdo ayaana lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa caam ahaan shacbiga reer Burco, reer Togdheer oo dhan iyo ciidamada qalabka sida iyo ardayda iskuullada.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu maalinta beriyo si rasmiya xadhigga uga jari doono mashaariic cusub oo lagu soo kordhiyey gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ayaa maanta waxaa si rasmi ah ula wareegay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana garoonkaasi muddo 3 sanaa gacanta ku hayshay shirkad lagu magacaabo SKA ee laga leeyahay dalkaasi South Africa. Kulanka ay kula kala wareegayaan labadana shirkadood ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa nooga qayb galay oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo gabagaboobay howlaha shirkadda Favori ay kula wareegayso maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa gacanta ku haysay howlihiisa 3dii sane ee lasoo dhaafay shirkadda SKA. Go-aanka isbeddelka ee maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si loo horumariyo adeegyada garoonka diyaaradaha. Kulanka maanta ay ku kala wareegayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xubno ka socday labada shirkad, waa SKA iyo weliba shirkadda Favori oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, ayaa warbaahinta u sheegay inay si rasmi ah u bilaabatay in shirkadda cusub ay la wareegto maamulka garoonka, isagoo intaa ku daray in isbeddelka uusan wax saameyna ku yeelan doonin howlaha garoonka. Wuxuuna wasiirka sheegay in go-aankaas uu ka yimid xukuumadda Soomaaliya aysan ka laaban doonin dowladda Soomaaliya.
Bidixdeedana waxaa taagan Favori Turkiga. Munaasabadan maanta waxay ahayd kii aan hore u ballan qaadnay oo ahayd kala wareejinta xilka garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ku yaalla. Waxaan u kala wareejinay labadooda si mas-uuliyadda ku jirto oo nadiifa oo wax carqalada aan lahayn. Wax yar baa u hadhay saacado kale, laakiin waa dhammaynay gebi ahaan inteynta badnay. Wax ku yimid oo carqalada haba yaraatee duulimaadkii garoonka ma jiro, waana sidii aan ku talagalnay. Waxayna ku tusaysaa inaan wixii dowlad ahaan aan serious ka nahay ay hirgelhayaan dowladnimada asalka tahay. Waan ogahay dad badan runtii oo miidiyada iyo ay ka mid yihiin websaytyada qaarkood Inay wax badan ka been sheegeen, marin habaabis badan sameeyeen, dad mas-uuliyiin oo Soomaali ah aflagaadeeyeen. Waxaa weeye xaqiiqadu waxay tahay waxaan wax dowladeed wey, dowlad baana go'aan ka gaadha cidday siinayso iyo cidday ka qaadayso. Wax ka qaban kara oo kale oo dhex dhexdeeda ka kalluumaysan karaana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo, dowladdu go'aamada ay qaadanayso waa mid iyada ka yimid, ogamana laabanayso cid dacaayadeed iyo cid muxuu ahaye isku dayda inay ku samayso carqalad. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogo inaan ugu bishaareeyo inay dowladdoodu ay tahay dowlad go'aan leh, waxay go'aan ku gaadhana ka dhaban karto.
Mas-uuliyiinta ka socotay labada shirkad SKA weliba shirkadda Favori ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, iyaguna soo dhoweeyey qorshe ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Thank the government of Somalia for the opportunity to run this airport for the last 3 years. We are disappointed to be leaving under the current circumstances, but we can assure the government and Favori of our full cooperation, ensuring a smooth handover of airport operations to Favori.
Yolculuğu en güzel şekilde 8 ay sonra dost ve kardeş ülke Somali'ye yakışır bir havalimanı yaparak uluslararası standartlarda yapılacak olan bu havalimanının açılışında hep beraber, hep birlikte oluruz. Somali halkına, dost ve kardeş Somali halkına ve şirketimize hayırlı uğurlu olsun. Thank you.
Shirkadda Favori oo ah shirkadda la wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la filayay inay wax weyn kusoo kordhiso adeegyada garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, iyadoona mas-uuliyiintii u hadashay shirkadda ay ballan qaadeen inay wax weyn kusoo kordhin doonaan garoonka caalamiga Aadan Cadde. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaa si toos ula socotaan wararkii Royal TV oo adiig imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan qeybo kale oo ka mid ah wararkeena.
Arrimo la xidhiidha socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu u gaalaa bixinayay labadii cisho ee ugu dambeeyey gobollada bariga Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in uu madaxweynuhu u socdaalay gobollada bariga isaga oo dhammaystirayay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ugu ballanqaaday shacabka Somaliland in uu u qaban doono. Waxaanu sida oo kale sheegay in uu madaxweynuhu goobo fara badan xadhigga ka soo jarayay, islamarkaasina uu soo dhagax dhigayay ooyin la rabo in laga hirgeliyo gobollada bariga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sida oo kale jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo tooshinta qaranka Somaliland oo maanta xukuumadda ku eedeeyey wasaaradihii dalka oo dhan ay haawanayaan, islamarkaasina wasiiradii loo igmaday ay wada dabagaleen madaxweynaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumaddu ay dhistay, gacan ka geysatay dhaqaalaheeda, hadday noqoto saraakiisha tababarasa inta dowladda Somaliland ay ka socdeen. Waxay soo dhammaystirtay, sidaynu ognahay, darajadii ciidamada ee madaxweynuhu bixiyey ayaa saraakiishii intii hore u qaadatay tababarkoodii, kuwa cusub ee soo baxaya in lagu tababaro. Runtii tallaabo aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd oo wax qarankani u baahnaa ah. Waxaa ku xigtay oo madaxweynuhu maanta oo xalay ku hoyday magaalada Berbera, halkaasoo mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey, qaarna xalig ka jaray, qaarna dhagax dhigay. Mashaariic kala duwan oo mas-uuli maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmadu ay hirgeliyeen. Maanta wuxuu madaxweynuhu u dhaafay magaalada Burco, gobolka Togdheer, halkaasoo haddii Alla yidhaahdo berrito uu kormeer ku tegi doono waddada laga wado degmada Oodweyne. Wuxuu kaloo madaxweynuhu dhagax dhigi doonaa waddada dheer ee Ceerigaabo ee halbowlaha qaranka ah. Waxaan filayaa dhagax dhigaasi markuu berrito dhaco ama saa dambe ku doona ha noqdee, waxay soo afjari doontaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye uu ololaha ku galay oo tii ugu dambeysay ah. Waxaynu ognahay in allaale intii xisbiga Kulmiye ballan qaaday ee ololaha ku galay inuu fuliyey. Ay ugu dambeysay taa berrito haddii lahayd moo la dhagax dhigi doono oo ay kusii xigtay darajada ciidamada. Qofka hogaamiyahana waxaa lagu gartaa ololaha markuu ku jiro wuxuu ballan qaaday ummadda mau fuliyey. Haddii fulintaa laga helo oo ninkaa hogaamiyaha ee guulaystay uu ummadda wuxuu ballan qaaday fuliyey, sidaynu ognahay xisaabtan baa dhaca, doorashada dambe cidaba lala tartato, sidaasuu ku helaa. Waxaynu ognahay maanta dowladdan, xukuumaddan maanta jirtay, Axmed Siilaanyo Dhinac kasta marka la eego inay wax ka qabatay, bulshadana ay markhaati ka tahay, dadka wanaagga Somaliland jecel ee indhahooda caafimaadka qabaana ay arkayaan, kuwa iyagu buka ee wanaagga muraayado madmadow ka sita Ilaahay hadda wayaan leenahay, laakiin inta caafimaadka qabta way arkaysaa. Haddaynu eegno infrastructure-ka oo ay ka mid yihiin waddooyinka, dekedaha, madaarada, biyaha, in aan wax laga qabanin ma jirto. Arrimaha bulshada, caafimaadka, shaqa abuurka oo aynu ognahay dowladdu inay shaqa abuur badan dhallinyarada u samaysay, intaas dhowr kun oo qof la shaqaalaysiiyey, loo sameeyey. Maanta tahriibkan aanu ka hadlayno guddi wasiire ah oo wasaaraddeedana ay ka mid tahay, qorshaheediina la wado, sanad walba shaqaale cusub dowladda lagu kordhiyo, mushaharkii sanadkan 20% ay ku korodhay. Waxaynu ognahay dhinaca dhaqaalaha hadday noqoto dhowr iyo 40 milyan bay ahayd markii aan talada la wareegnay. 4 bilood shaqaaluhu may qaadan mushahar, maanta saddex jibaar bay maraysaa. Waxaa jiray oo maanta hadal jeediyey oday Xasan Guure oo ka hadlay madaxweynaha safarkiisa. Uu sheegay in madaxweynuhu dalkii dowladdu ay ka wada maqan tahay, madaxweynihii maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii maqan yahay, wasiirkii daakhiligu maqan yahay. Xasan malaa waxaa ka maqan malaa Burcu wad u haystaa inay dal dibaddaa tahay. Dalku Hargeysa keliya ma aha. Madaxweyne dalku isagaa u wada ah madaxweyne qaran. Hadduu doono Burco 6 bilood buu joogayaa, dowladda inteedii kale Hargeysay ku sugan tahay. Mas-uuliyiintu u xushay ee safarkaa ku wehelisay ee hay-adaha mashaariicda ama laga hirgelinayo ama mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ayuunbaana safarkiisa ku wehelisa. Maanta waxaynu ognahay Somaliland nabadgelyo aan mandaqada iyo meelo badan adduunka ka jirin baa ka jirta. Meeshii ugu wanaagsanayd ba nabadgelyadu marasaa. Wax dhibaato ah oo maanta aynu ognahay ma jirto. Waxa keliya ee laynagu kuunyo ee laynagu ammaanay ee aynu haysanaa waa nabadgelyo. Ninka le nabadgelyo darro ayaa dalka ka jirta, dee waa iska cadda inuu been ummadda u sheegayo iyo naftiisaba. Waxaana laga doonayaa caddaynteeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gebagabeeyey dhammaan ballanqaadyadii uu ugu ballanqaaday shacabka Somaliland in uu u qaban doono wakhtigii ololaha uu xisbiga Kulmiye ku jiray, islamarkaasina uu gutay waajibkiisii. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Waddanka oo aan dhibaatadan haysa aan u gudbino, gaar ahaan naga haysa jidadka waaweyn ee Xamar gala kana soo baxa. Marka waa ku wada hadlay arrintaas, waana laysku afkartay in loo nasteexeeyo gaadiidka dhibaatada lagu hayo, laga yareeyo qayb kastaba ha ahaatee.
Iyaga dhan waxaa weeye dekeda gaadiidkii Soomaalidu intii ma taqaannaa badankiisa ama majority wuxuu ku soo aruuray markii waddooyinku dhibeen, deked buu ku soo aruuray. Ilaa 7,000 oo gaari ayaa dekeda ka xamaalata. Dhibaato naga haysata maamulkana maamula oo gaadiidka magaciisa ku hadla iyo dekedda maamulkeedaan ka cabanaynaa. Waxaan ma taqaannaa u soo cabannay xildhibaanada qaybta ma taqaannaa iskaashatooyinka.
Halkan marka waxaan isku nimid cabasho aan gudbinaynay oo xildhibaanada guddiga gaadiidka baarlamaanka aan u soo gudbinay dhibaatada haysta gaadiidka iyo iskaashatooyinka. Marka fadhigan kii koowaad maahan, hadda kahor meesha waa kulannay, xafiiska waa noogu yimaadeen. Guddiga aad waxaan u mahadcelinaynaa shaqadooda u taagan yahay habeen maalin iyo xiriirka ay nala sameynayaan iyo sida cabashadeeda u dhegeysanayaan oo ay mar walba diyaarka u yihiin. Marka maanta shirkan wuxuu ku saabsanaa cabashada ka jirta dekedda iyo gaadiidka ka shaqeeya ama iskaashatooyinka dhammaantoodba sida kaawooyinka oo la duubayo. Wax badan aan ka wada hadalnay guddiga, waana uga mahadcelinaynaa dhegeysiga dhegeysanaya siday shaqada u taagan yahay habeen maalin. Kulankan waa kii afraad maalin aan kulanno, maaha kii koowaad, kii labaad ma waa kii afraad.
Xildhibaan Dhubo oo ah gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cabashadan ay soo gudbeen guddiga gaadiidka, waxna laga qaban doono, isagoona intaa ku daray gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Dhubo inay isku xiri doonaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddiga gaadiidka.
Maantana waxay ahayd inaan annaga dhegaysano wax allaala wixii ma taqaannaa cabasho ah oo dhinacooda ah ama dhinacyada kale ay ka tabanayaan, taasoo looga baahan yahay sideedaba in guddi kasta ee baarlamaanka ciddii wada shaqaynay leeyihiin sidaa oo kalena inay u dhegaystaan, wixii xal ahna ay noqoto wixii meel laga gaari karo mas'uuliyadda gaarka ee wasaaradaha kale leh inaan gaarsiino iyo meelaha kaleba. Aad baana aan ku leenahay in ay Qayb weyn ka yihiin ama lafdhabar ka yihiin dakhliga dalka dhan. Waxaan u malaynaynaa qayb keliya oo ayaga ka mid ah in ay sanadkii lacagta celceliska ay gobolka kusoo xareysa ay dhan tahay 1 milyan wax la jira lacaga. Meesha iyadoo wax badan ay ku baaqsanayaan, loona baahan yahay in mataqaanaa kaasho lala yeesho oo iskaashigaas aan rajaynayno in cabashooyinkii horena u jiray, horena noo soo gaaray, haddana dareenkeeda aan leenahay qayb kastaba meesha ay leedahay in la aadi doono cabashada gaadiidkada waaweyn oo hadda aad kulleyba hawshooda u jirto dhinaca dekeda xaggeeda ah.
Mulka Xasan Xaylo, Royal TV, Muqdisho.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha daga Jubbooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaana kulankan u ahaa mid ay beeshu ay kaga hadlaysay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Kismaayo, kaasoo isugu jira dil iyo dhaawacyo ay geysanayaan dad aan la garanaynin. Wariyaheena Nasrakiin ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkii odayaasha beesha Sade ee gobolada Jubbooyinka ayay kaga hadleen dilalka iyo dhaca iyo xaalada qalalaase ee ka jirta maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee loo geysto bulshada reer Kismaayo ee kasoo jeeda beesha Sade. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay fadhigii maanta afhayeenka odayaasha guurtida dhaqanka Waama Cabdi Warsame Gurux iyo Suldaan Cali Diirshe, waxayna wax lagu xumaada ay ku tilmaameen dilalka ka dhaca Kismaayo.
Yaa waxaa bilowday xasuuq kana bilowday markii horeba waftigii halka ka tegey ee Axmed Madoobe hogaaminayay in la qarxiyo, isla markaana shicibkii magaalada degenaa ee danyarta ahaa in ayagana meeshaas lagu si aada loogu gumaado. Ilaa ay haddeer wax istaagay ma jiraan. Sidii buu gumaadka u socdaa, sidii buu dhici u socdaa, sidii bay bililiqadii u socotaa. Waxaan caalamka iyo ummadda ka diiraysa dhibaatada dhacaysa oo dhan u sheegaynaa in meeshaasu ay tahay meel ay ka jirto wax lama arag iyo lama maqla ay ka jiraan inay tahay, oo ay geysanayaan ciidamada Kaamboodiyiinta ay geysanayaan.
Gogol xaara oo Soomaaliya o dhan isugu timid oo gobolka Jubbada Hoose dadkiisa wax ka maqnay, kaas oo loo gogol xaaraya in shirweyne dib u heshiisiineed lagu qabta fayskiisa hore Xamar, fayskiisa dambena lagu dhammaystiro Kismaayo. Marka gogol xaarkii la suubiyey, dib u heshiisiintii wakhtigeediina la sheegay, waxaa la rabay dhibtu inay yaraato, in dhaca la joojiyo, in dilka la joojiyo, in barakaca la joojiyo, in dhibtaa la joojiyo baa la tuhmayo, la qiyaasay.
Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay Jaamac Cabdi Faarax Qaylaweyne iyo Aadan Yuusan Kaalumin oo ka tirsanaa saraakiishii maamulkii kumeelgaarka ahaa ee ka talin jirtay magaalada Kismaayo.
Oo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbooyinka, waxaan cambaaraynaynaa xasuuqii ka dhacay iyo kufsigii iyo dhicii magaalada Kismaayo oo ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidamada Kamboni, oo ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidamada Kamboni ee Axmed Madoobe, kaas oo ka soo horjeeda dhammaan heshiisyadii la waday ee loo balansanaa Oktoobar 5-teeda uu ku dhawaaqay ra-isul wasaaraha. Waxaana jebiyey iyaga heshiiskii, waxaana jebiyey iyaga. Mas-uuliyaddeedana qaadi doona, mas-uuliyaddeedana wixii ka yimaada meeshaas waxaa qaadi doona Raas Kamboni.
Meesha waxay ka dhacay waa wixii raggii iga horreeyey sida aqoonyahankii odayaasha ay sheegeen. Aad iyo aad baan uga xumahay in lagu dilo muddo 3 beri gudaheed, in rag lagu dilo rayid oo shacab ah. Aad baan uga xumahay. Waxaan u sheegayaa midda iyada ah oo ragga laynaya inay yihiin wax oo ay dowladdiina garanaysa oo yihiin urur oo aan u dhammayn ciidan dowladna aanan dhihi karin. Aad baan uga xumahay in ay dadka la gumaado, siiba hataa nimankii la socdo ayaga xisbiga ahaa ee qaarkood faraci dal ugu baxsada.
Kulankan ay maanta yeesheen odayaasha beesha Sade ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ay ka jireen dilal iyo dhaac loo geysanayo bulshada ku dhaqan halkaasi, iyadoona taasi ay dhaawici karto shirka dib u heshiisiineed ee lagu wada bish soo socota inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee lagu heshiisiinayo beelaha wadadega qaybo ka mida Jubbooyinka. Nasarkiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaq ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-geena caalamiga ee Royal isagoo ku sugan xafiiskiisa magaalada Caabudwaq waxa uu ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee magaalada Caabudwaq iyo deegaanada la xiriira. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka uu ka dalbaday dadka deegaankaasi inay kala shaqeeyaan nabadgelyada. Wariyahana Yuusuf Cabdi Shire ayaa warbixintan ka soo diray magaaladaasi. Yuusuf.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq ahna kusimaha gudoomiyaha degmada oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay TV-ga caalamiga ah ee Royal ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amniga iyo horumarka ee xilligan ka jira degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cabdirasaaq Cali Jabiin Gacal ayaa waxa uu sheegay in xilligan degmada uu ka jiro amni la isku halayn karo, islamarkaana uu ugu baaqayo dadka shacabka ah inay ka shaqeeyaan horumar deegaanka.
Amnigu waa shayga ugu muhiimsan Soomaaliya ama adduunka noloshiisa, ama markii la fiiriyo soo jireenka ummadda nolosheedu waa amniga. Sooyaalka Soomaalida wuxuu ahaa sow nabadi sahaydaada ood sidata uun maaha, sow colaadi surunkaad martaba sabab qarsoon maaha. Saa markaan leeyahay amnigu waa shayga ugu muhiimsan deegaanka ama dadyooga adduunka ay ku noolaan karaan. Meel aan amni lahayn dowlad marka la yidhaahdo saddex shay ayay ka kooban tahay. Saddexdaas shay waxay kala yihiin: kow, dowladdu waa inay siyaasad leedahay lagu hago, waa inay leedahay amni iyo kala dambeyn, waa inay leedahay dhaqaale. Saddexdaas haddaan la helin dowladda ma jiri karta wey.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dadka looga baahan yahay inay bixiyaan lacagaha yaryar ee canshuuraha, kuwaasoo lagu kabayo baahida maamulka.
Dhaqaaluhu waa in qofka canshuur bixiyaha ama dhaqaale bixiyaha ah uu ku faani karaa waxa uu bixiyo oo uu yidhaahdaa waxaasaan la baxay, maxaa la iigu qabtay, inuu nala xisaabtamo, accountabilities, xisaabtan, wax walba ay ahaadaan wax cad oo muuqdo, transparency ah oo u muuqda bulshada, ay nala xisaabtamaan, soo gudbiyaan ganacsatada, kuwa dhaqaalaha aadka u bixiya. Ilaahay baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaan marar wax ka weydiinay xabadaha sida sharci darada uga dhaca deegaanka xilliyada habeenkiiya ayaa waxa uu sheegay in dadka xabadaha ridaya aysan ahayn dadka shacabka, ayna yihiin dad iyagu doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga deegaanka.
Badan maaha dadweynaha caadiga waxaa ridaya, waxaa jira dad la yidhaahda cir toogte oo markay ogaadeen ciidankii inuu aaday gobolka aanu halkaa tababar ay u aadeen dad ku dhex tijaabiyey, waana kala hadalnay, waxayna kala kulmi doonaan cawaaqib xumo haddii ay ku tijaabiyaan mar dambe qalabka ama ay ku dhex tijaabiyaan qoryaha magaalada. Waa inay bannaanka ula baxaan. Arrintaas ayaan kasoo jeedin lahaa. Waxaan kaloo dadweynaha kala hadalnay inay dadku ka xishoodaan qoriga garabka la gashanayo. Dowladnimaan u gudubnay. Dowladnimadu ma aha in qoryo badan la wato ama dadku garabka qori ku wato, waa nidaam iyo kala dambeyn. Meel loo soo dacwoodo inuu nidaam jiro, inay dadku nidaamka fahmaan oo sidaa ula socdaan.
Cabdirasaaq Cali Jabiin Gacal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabudwaaq ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya taakulayso maamulkooda.
Asaaska iyaga ama xuduntayadu ama unuganaga ugu hooseeya dowladda federaalka weeyaan. Guddoomiyihii gobolka sida aad la guddoomiyihii degmada sida aada la socoto 4 bilood ayuu jiraa meesha la yahay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna la jiraa dowladdii. Inuu maqnaado 10 beri ayaa ballantu ahayd, 4 bilood buuna marayaa. Ma lihin dhaqaala dowladda ag daadsan, laakiin waxaan rabnaa ixtiraam gaara in naloo hayo, maadaama degmooyinka Soomaaliya ay tahay degmadani kuwa ugu ammaanka badan ama ugu maaragtay hadda dowladda ay si toosa uga shaqeynayso, xafiisyadii maamulka si kala duwan ay u shaqeynayaan.
Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Gudoomiyaha guddiga dadka dhibaataysan ee TV-geena caalamiga ee Royal, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif, ayaa maanta wuxuu deeq gaarsiiyey gabadh dhallinyaro ee ku xanuunsan magaalada Muqdisho oo cudur la dhibaataysan. Waxaana dhanka kale guddoomiyaha uu baaq u diray jaaliyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay soo caawiyaan walaashooda il daran. Waryaheena Cawil Abuukar ee alaaba ka soo warramay arrimahani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, gudoomiyaha guddiga taakulaynta dadka dhibaataysan ee TV-ga Royal, ayaa waxa uu lacaga deeqaa gaarsiiyey haweeney cudur halisa uu ku haleelay Muqdisho, islamarkaana wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale sidoo kale baaq u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadaha si ay qayb weyn uga qaataan sidii gabadhani loo caawin lahaa. Haddaba waa kan Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, gudoomiyaha guddiga taakulaynta dadka dhibaataysan ee TV-ga Royal, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalaheena Soomaaliyeed, jasaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaad arkaysaan gabadhii aheeday Deeqa Cabdi Axmed oo 30 jirka aheeday, gabadhaas oo dhibaato xoog leh Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala qadar alle ay ku tahay. Hadda kolleyba ixsaanka inta samaysay oo gabdhaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, amase rag iyo dumar Soomaalida wuxuu soo dhiibtay gabadhaas iyo inta hadda maaragtay wax u ballan qaaday, Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waxa weeye maaragtay wax weyn ayaad hormarsateen. Addoon Ilaahay oo maaragtay masaakiin oo daciifa weeye. Haddaana insha Allahu tacaala dadaalkii waa la sii wadayaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo qaybta ka geystay oo shilimaadka markaasi ayaga ay u baahan yihiin naftooda ka soo qaaday, inkastoo dadku hadda cid ay tilmaan iyo midna ka doonaan aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii loola baxo agtiisa yaaliin, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad hormarsatiin Ilaahay agtiisaad ka helaysiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka qof walba sadaqadeedu ma mooga gabadhaas. Marka waxa weeye sadaqooyin loo soo dhiibay ayaan maaragtay maanta guddoonsiinay, waxna way u soo socdaan. Dad ahlu khayra ayaa wax ku sadaqaystay, inta kale wixii horay aan u ogeyna hadda insha Allahu tacaala ku baraaruga, iyagana khayr Allaha siiyo. Inta hadda maaragtay wax siisane Ilaahay ha u jaasiiyo, haddana inay kusii sadaqaystaan way u bannaan tahay. Waxaa kaloo markaasi meesha ayaguna nala jooga, Ilaahay gabadhaas caafimaad ha siiyo, idinkana khayr Allah idin siiyo. Dad badanaa ka soo jawaabay, Ilaahay idankiisa in badan oo kalena way kasoo jawaabi doonaan. Gabarh kaleentood ayaa waxaa weeye ayaduna canug maaragtay maskiinahoo bareelasaata ayaa wadata, canug la yidhaahda Cabdullaahi Maxamed Xasan oo 6 jira ayaa isagana gabar kaleentood, gabadha aad arkaysaan iyaduna maaragtay ay haysataa. Marka gabadha waxaa weeye Muna Cabdullaahi Cabdiyaa la yidhaahdaa. Marka iyaduna canugaasay wadataa. Dadkuna waxaa weeye dhibaatada qaba Soomaaliya ma yara. Haddii cid kastoo dhibaato qabta waa la qaabilaa la yidhaahne, hadda lama awoodi karo, laakiin intii uun markaas laga fursa waayo ayaad khayr gacantiina u fidisaan. Marka jasaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkaas jirjiran, idinkana gacantiina Ilaahay khayrka aad kala baxaysaan asagoo intaas ka weyn oo adcaaf almudaacaf isagoo ahayd maalinta qiyaama heli doontiin.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Dadka ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujinayaan canshuur lagu soo kordhiyey dadka ka ganacsata xoolaha, waxaana walaacaani uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sugan yahay magaalada Burco. Wariyaheena Maxamed British ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Ganacsatada iyo weliba dadka ka ganacsada saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco ayaa maanta walaac xoogan ka muujiyey cashuur lagu kordhiyey qiimihii hore looga qaadi jiray xoolaha nool ee yimaada saylada weyn ee magaalada Burco. Waxayna dadkani ganacsada ee ka ganacsada xoolaha nool ay sheegeen in degmo kasta oo ay soo maraan xoolahaasi lagu cashuuro, islamarkaasna laga qaado cashuur aan sharci ahayn. Waxayna tilmaameen in aan wakhtigan loo baahnay in khalkhal la geliyo saylada xoolaha ee magaalada Burco.
Anigoo ah iibiyaha xoolaha Burco ee jiidda ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle iyo meelo ka shisheeyaba, neefka xoolihii marka uu noo soo yimaado intaa waxaanu soo bixinaa calaa neef 7 filis bay soo qaadan jirtay markii hore. Bisha iminka imintii 6 bilood ahaydna waxaa ku soo kordhay laba magaalo oo cusub oo mid walba leeyahay anigaana cashuur baa reer hebel hadduu qaaday taa iyaduna la dhaafi maayo annagoo qaadna mooyaane, oo ay kow ka tahay meesha leeyahay og Qoryaalla ku xigto. Halkaasi neefkii $1.50 ayaa saaraa. Maantana waxaa la yidhi keenan nus cusub oo Burco ah. Saaka geelii aan Aan mariye Burco ee Buuhood wuxuu taagan yahay iminka Berbera. Ilaa shalay buu iska soo galay xuduudda. Qoryaala way haysatay, Caynaba way haysatay, Orya maxaa leeyahay, Oog waa haysataa, Burco waa haysataa, Sheekh waa.
Waxaana iibiyaasha macnaha ariga ka iibiya Burco, qoladan dilaalinta la yidhaahdaa, ariga kililka shanaad oo nimanka ka iibiyaan nahay. Ha ahaatee gaariga ka yimaada Etoobiya ama ka yimaada macnaha ariga sida 17 waraaqood mid waliba kuula iman. Xaad Saalax baa soo cashuuraysa, Ceeg baa soo cashuuraysa, meel walbo dhan baa macnaha. Saakana waxaa anagoo tii hore boonti 25kii senti awal hore lagu cashuuri jiray tu ka bedelan baa la keeno, 100% baa la yidhi, 5 falis baa la yidhi neefkii. Taasina wax caqliga geli karaysa maaha. Bal neefkii dowladdaa keento, saakana lagu bilaabay dowladda hoose weeye, dowladda hoose Burco. Taana waxaanu ogol lahay iyo waxaanu yeelayna midna ma aha. Hase ahaatee neefkii wixii macnaha mukhaarasha ama waraaqihii hore waxa qabtaan oo canshuurtu meel qudha ha ahaato, meel keliya ha noqoto, ama tii xaggan ahaa tuulo weliba ay goosanaysa ha noqoto, tani waa tii dowladda. Bal teenu raacnaa teese neefkii ma qaadi karo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inay arrinkaa ka fiirsato, mana ogolin.
Magacayga waxaa la yidhahaa Aadan Shaaca Dhukaal. Waxaan ka mid ahay ganacsatada dabaqada dhexe iyo dilaalinta xooggana xoolaha iibisa. Run ahaantii waxaa sharaa'iga xoolaha dhoofiyaa nagu wargeliyeen saako ay bishu tahay 15kii bishii sagaalaad 2013-ka cashuur ay kordhiyeen dowladaha hoose. Runtii markii hore waxaana laga qaadi jiray adhiga 1000 laana oo u dhiganta ama kun iyo boqolaal laana, 200 shilin baa meelahaasaa dheeraa oo u dhiganta $0.25, halka iminka looga sheegay in laga kordhiyay 100% oo u dhigmaysa iminka 0.45 ama 0.5 ba, hadba sarifku siduu celcelis ahaan u imanayo. Arrintaasi ma aha arrin gobollada Somaliland ee kale wareegtooyin ugu yimi oo laga dhaqangeliyey ama ku soo kordhay oo saamayn ku leh. Waxaanu arki jirnay waraaqaha hadda aan hayo adhiga soo mara waxaa noolooga keenaa bilmatal Buuhoodloo kale, waxaa lagu soo cashuuraa Buuhoodle, waxaa lagu soo cashuuraa Caynaba, waxaa lagu soo cashuuraa Oog, waxaa lagu soo cashuuraa Wadaamago. Maaha waxaa lumay kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda daakhiligu jaangoysay. Markaa nin waliba kantaroorkiisa uu joogo ayuu wax ku cashuurayaa. Waxaannu leenahay hanalaga daayo tacadiyada iyo takliifaadka dheeriga ah ee aanay ummaddu qaadi karin.
Si kastaba haatee, walaacani xoogan ee dadka ka ganacsada saylada weyn ee xoolaha magaalada Burco ee ka cabanaya cashuurtani lagu kordhiyey xoolaha ayaa kusoo beegmaya wakhti madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Burco, balse laga dhur sugayo sida ay jawaab degdega uga bixin lahaayeen cashuurtani la sheegay in lagu kordhiyo sixirka xoolaha. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boorame iyo siyaasiyiin ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana munaasabadaani ahayd mid buugaag lagu guddoonsiinayey mas-uuliyiinta jaamacadaha Somaliland. Mas-uuliyiinta ka hadlaysay halkaasi ayaa sheegay in xilligaani si diiran ay ugu baahnaayeen inay helaan buugaagtaasi oo ay tabayeen. Waryaheena Axmed Barakaleh ayaa warbixintan ka sida magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Eelo ayaa maanta waxay deeq buugaana ka guddoomeen hay-adda Araha. Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa goobjoog ka ah xoghayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Dheere iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, boardka jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Eelo, muxuu ahaa, akhyaarta kale ee sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay ka soo qayb galaan munaasabadan la xidhiidha buugaad jaamacadeed oo aan ka keennay Maraykan oo aan ku wareejinayno saddex jaamacadood: Jaamacad Camuud, Jaamacad Eelo iyo Jaamacad Hargeysa. Buugaaddaasi waxay ku yimaadeen deeq ka timiday hay-ado samafalla ah oo Maraykana oo la kala yidhaaho Life for Relief and Development, oo xarunteedu tahay magaalada Detroit, America, USA, ta Arahana American Relief Agency for the
Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Brofeser Maxamed Xuseen Fariid oo ah saraakiisha sarsare ee hay-adani. Waxaa sidoo kale isna dhankiisa ka hadlay madaxa sare ee hay-adan u qaabilsan Somaliland, Axmed Xasan Aadan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxyaabaha u dambeeyey hay-addu qabato waxaa ka mid ah, siduu Fariidba ka soo dhawaajiyey, container sida oo $2 milyan ku baxayey oo soo gaadhsiinay Somaliland. Waa waxa labaadoo kusoo xigtay waa bookiskan oo in ka badan 1 milyan kusoo baxday.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Eelo oo sheegay arrintani inay u baahnaayeen.
Gaar ahaana fursaddan aan maanta iskugu nimid ahaa inaanu maalintan maanta aanu guddoonno buugagan aada qiimaha u lahay, saddexda jaamacadoodba aada ardaydooda uga faa'iidaysan doonto, waayo textbookyada halkan la keenay waa qaali.
Aada ugu mahadnaqo Mr Fariid oo runtii door fiican ka ciyaaray oo isagu isku shuqliye maarata runtii ah juhdi badanna ku bixiyey inuu buugagan soo gaadhsiiyo.
Gabadii munaasabadani waxaa ka hadlay sheekh beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, maayirka magaalada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo soo xidhay munaasabadani.
Hay-adda maanta u howlgashay ee ka midho dhalisay inay containerka buugaagta ah keento oo isugu jirta qayb kasta oo waxyaha waxbarashada ah, waxaan aada iyo aada ugaga mahad celinayaa cid kastoo runtii hawshaa isu xil saartay.
Si kastaba haatee, xilligan ay timiday buugaantan ayaa ahayd xilli ay u baahnaayeen jaamacadahani. Waa Axmed Faarax Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Dhuusamareeb, waxaana kulankan oo ahay mid ay mas-uuliyiinta ay kaga wada hadlayeen sidii dibudhis loogu sameyn lahaa xarumihii ay lahaa jirtay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdiqaadir Salaad ayaa warbixintan ka sida deegaanadaasi.
Kulankani ay wada qaateen maamulka degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii dayactir loogu sameyn lahaa xarumaha dowladii hore ay lahayd ee ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb. Kulankani ay wada qaateen maamulka degmada iyo gudoomiyaha gobolka ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin maamulka degmada in maanta xafiiskooda uu kusoo booqdo gudoomiyaha gobolka Galgaduud.
Maanta waxaan isugu nimid halkan waa xafiiska degmada. Annagu shir ayaan hore usii wadnay, odayaashii guurtii deegaankaan saaka meesha kula shirsanayn, barnaamijyaal badan oo deegaanka horumarkiisa ku saabsan, sida arrimihii tiis oo deegaanka laga fulinayay loo hormari lahaa, booliskii sidii loo habay lahaa, maxkamaddii dhulkeedii iyo barnaamijkeedii, arrimo noocaas oo horumarin deegaanka ah ayaan ka hadlaynay. Kabacdina guddoomiyaha gobolka ayaa noo yimid oo booqasho noogu yimid maanta, isagoo meelo badan oo kamada degmada ama gobolka, xarunta gobolka soo maray. Marka hadda dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa soo boqoshada guddoomiyahana, waa ku faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa isna kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, isagoona sheegay inay indha-indhayn ku sameeyeen xarumo badan oo ay lahayd dowladii hore ee Soomaaliya, haddana dib loo dayactiri doono.
Xaruntii gobolka Galgaduud, xafiisyadii gobolka meeshii ay ku ooli jireen xilligii hore ee dowladda dhexe ee burburtay ee loo yaqaano Daardheer area, taasoo aan uga dan lahayn booqashadeenna in xaruntii gobolka dib loo dhagax dhigo waqti aan dheerayn. Howlo aan ka socday oo geedjiris iyo nadiifin iyo aad ayaan arrintaas runtii indhaindhayn aan u tagnay. Barnaamijkaas meel fiican u marayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan maamulka degmada Dhuusamareeb iyo shacabka degan degmada Dhuusamareeb iyo dhammaan qaybaha bulshada iyo culimaadooyinka Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxdoodaba iyo guud ahaan maamulka gobolka oo isla socda inay dhagaxdhig ku sameeyaan sidii loo dayactiri lahaa ama dhismayaal cusub looga samayn lahaa xarunta gobolka Galgaduud, taas oo ujeedkeedu uu yahay in la helo xarun runtii loo fadhiisto ama howlihii gobolka loo qabanayay lagu guto waajibaadkii, iyadoon hadda aysan ka jirinin degmada Dhuusamareeb meel rasmi ah oo gobolka uu ku shaqayn karo.
Kaas ayaa kormeerkeenu ahay xarunta gobolka.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ay wada qaateen maamulka degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka oo waday howlo uu ku dayactirayo qaybo badan oo ka tirsan xarumihii ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Dadka ku dhaqan magaalada Maalmo ee dalkaasi Sweden ayaa waxa ay sameeyeen dibadbax aada u ballaaran ay kaga soo horjeedaan cunsuriyadda, waxaana banaanbaxani uu yahay mid ay ugu talagaleen dhowaan in lagu waxyeeleeyay wiil ka soo jeeda qaaradda Afrika oo dhibaatooyin loogu geystay magaaladaasi Maalmo. Wariyaheena Mustafa Maxamed Haaruun ee kasoo warrama dalka Sweden ayaa warbixintan ka sida magaalada Maalmo.
Banaanbax ballaaran oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen bulshada rayidka ee ku dhaqan magaaladan tan ee Maalmo ayaa maanta waxaa lagu qabtay fagaaraha weynka ee loo yaqaano Malafoonka, halkaasoo ay kasoo qayb galeen dad aad u fara badan, islamarkaana ay kusoo bandhigeen shuxuurtooda ay ugu soo horjeedaan falalka cunsurinimada ee markaasi loola beegsaday toddobaadkii hore een kasoo gudubnay wiilkani kasoo jeeda wadanka Gambiya ee lagu magacaabo Yuusuf Saalax. Xilliga jirdilka loo geystay Yuusuf Saalax ayaa waxa uu marayay meel aan sidaa ugu sii fogeen xaafadiisa. Xilligaana waxaa la socday wiil yar uu dhalay uu jiro 12 bilood. Xilligaa waxaa halkaasi kusoo weeraray dad lagu qiyaasay 7 qofood in ay ahaayeen, halkaasoo markaasi ay ku jir dileen. Isla goobtaasi waxaa soo gaaray booliska, sidaana waxaa ku badbaadiyey wiilkani lagu magacaabo Yuusuf Saalax.
And luckily for him, he was able to hold on to the bridge and he didn't fall. And under the bridge you have cars.
Dadka ka soo qayb galay banaanbaxani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran tahay "Jooji cunsuriyadda dadka madowga."
Even think about, but it can happen to any one of us. And the only reason, as we see, is because the man is a black man. He's a person of color. He's a person of African descent, as we call them, as we call ourselves here. He's an
Waa markii ugu horeysay ee banaanbax nuucan oo kale ay si wadajir ah uga soo qayb galaan dadka u dhashay waddankan Sweden iyo dadka kale ee soo galootiga ahi ee ku nool magaaladan tan ee Maalmo, islamarkaana ay kusoo bandhigeen shuxuurtooda iyo sida ay ugu xun yihiin falalka cunsurinimada ahi ee markaasi loo geystay wiilkani kasoo jeeda waddanka Gambiya ee lagu magacaabo Yuusuf Saalax. Mustaf Maxamed Haaruun, TV-ga caalamiga ah Royal TV, Sweden, Maalmo.
Waa tahay daawadayaal, halkaa warkaasi aad kala socotaan waa Royal TV stuudiyihiisa magaalada tan London. Xubintaasi ayaanu jecel lahay inaan guud ahaan aan kusoo gabagabayno warkii oo idii tabanaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan intaanu dib uu kulmi doona warkaa mid lamida, aniga iyo akhyaartii kale ee warkaygala qayb gashan waxaad leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.